Digniin ku socota dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada lehna telefoonada. Digniintan mid lamida marar badan baan u jeedinay, la talinay dadka Soomaaliyeed. Mar kale kama daalayna inaan idiin sheegno, idinla wadaagno, idinkaga digno dhibaatada ay leeyihiin dadka khalda, dadka burcadda ah, dadka beenta sheegahaya, dadka xoolahooda jecel inuu dhaco. Marar badan baan sheegay, waxaa jira dad aniga dadka aan soo geliya baraha bulshada, ee hadday tahay sheekh rabo masaajid in loo dhiso, macallin rabo in dugsi loo dhiso, qof xanuunsan, mid isbitaal u baahan, maamo gurigu ka dunsan yahay, reer dhibaataysan, agoon iyo qof masaakiina. Dadka aan soo geliyo baraha bulshada, pagekeyga Facebooka, YouTube-ka, Dhadhaab Media iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, aniga way yaqaanaan dadkan ayaga ah ee ka qaraabta dadka ayaga. Waxay sameynayaan marka nambarada dadkaasi ee shaashadda ku qoran bay qortaan, akhbaartooda ay soo xifdinayaan, waxayna ka qaataan dadka lacago. Runtii dadka ugu daran ee hawsha ugu daran qabta waa niman dhalinyaro ah oo Kenya jooga, oo Garis iyo Dhadhaab iyo xeryaha iyo Nairobi kala jooga ah, waana shirkad kala duwan, laakiin hal nin baa u hadla, hal qaacidoon isticmaala. Wallahi ninka xitaa reer magaal ma aha. Qofka hadduu reer magaal waxaa fiican xitaa taatikadu maanta qof ku dhacay qof kale inuusan berri ku dhicin, oo khibrad kale iyo taatika kale uu la imaado. Laakiin muddadii 3da sano ugu dambeeyey nimankan aan aqaanay ee aan akhbaartooda helahayay, hal xirfad bay isticmaalaan, hal wax bay isku tilmaamaan, hal nin baana hadla, ninkaasaana codka babedesha. Hal wiil oo kaleeta iyo laba iyo saddex bay yihiin, laakiin waxa hadla ee kolle qof weyn iska dhigo, kolle qof yar iska dhigo, waa wiil dhalinyaro isagoo codka bedesha. Marka qofka waxay sameynayaan, tusaale ahaan, sheekh masaajid la rabo in la dhiso ka hadlahayo oo imaanka masaajidka iyo guddiga culimada arkayaan, sheekh bay nambarkii soo qoranayaan. Sheekh ilaa magaciisuu sheegay, wuxuu dhahay waxaa la yidhahaa hebel hebel, wuu sheegay moogta sheekhi masaajidki waxa dhan, akhbaarta dhan way soo dhegeysanayaan. Akhbaarta markay soo dhegeystaan kadib waxay sameynayaan, waxay dhahayaan, Ma sheekh hebel ba, sheekh hebel miyaa tahay walaalow? Akhbaarta dhan bay keenahayaan. Marka waxay dhahayaan, waxaana dadka laga qaaday Dhadhaab iyo Kakuma laga qaaday oo Nairobi la geeyey, gool baan ku jirnaa, goolkaas waxaan rabnaa in lacag baan iska ururinay, lacagtaasaan rabnaa isku soo dardarno, waa dollar, waa 500, waa 600, waa 700 oo dollar. Waxaan rabnaa marka lacag ku shiilna soo dirtaan oo toban kusoo aadno. Mar askar baana qabatay dhahayaan, 3, 4,000, 6,000, 7,000 see u wadaan bay marka dambe dadka lacagta dhamaystira. Marka waxaan leeyahay dadka noocaas iska jiraan, hala iska jiro. Runtii barnaamijka waan sii dheereyn lahaa, laakiin waan soo gaabinaya. Waxaan leeyahay marka dadka noocaas qoristaa iska jiraan, hala iska jira dhammaantood. Sideedaba qof ku dhahay lacag soo dir ha u dirin, ha ka yeelin, waa tuug, waa khaain, ragga dumar wuxuu noqdaba. Qofkii lacag baan ku haya ku dhaho, lacagta uu ku hayaa ka jaro, lacagta uu rabo inuu isticmaalo. Aad.